Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku yaboohay xabajoojin ku aadan munaasabadda ciidda Masiixiga ee Easterka la yidhahdo oo haatan lagu jiro. Haddaba arrintaasi waxaa ka jawaabay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoo la hadlayay warbaahinta waddankaasi Ukraine ayaa waxa uu sheegay inuu shaki ka qabo sida xaqiiq ay ku tahay xabajoojintan, waa sida hadalka u dhigaya uu ku yaboohay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Waxaana markaasi uu sheegay inuusan fahmi karin sida daacada uga tahay Putin, isagoo weliba sheegaya in weli uu wada weeraro oo sida hadalka u dhigaya. Zelenski ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku yidhi: marka laga hadlayo iskudayga cusub ee Putin uu ku doonayo inuu nolosha dadka ku ciyaaro, waqti xaadirkan waxaa dalka oo dhan ka yeeraya seeriga digninta ka bixiya duqeymaha iyo gantaalada. Madaxweynaha Ukraine ayaa intaasi ku daray in weerarada cirka ee hadda ku socda ay muujinayaan, waa si hadalku u yidhi, aragtida dhabta ah ee Putin uu ka qabo ciidda Easterka iyo nolosha aadanaha, isagoo si toos aan u sheegin mowqifkiisa ku aadan in dalkiisa uu u hoggaansami doono xabajoojintan. Ayaa sida ay warisay wakaaladda wararka ee AFP waxaa la sheegay in Vladimir Zelensky uusan xaqiijin in isna uu ku baaqayo xabajoojin. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay xabajoojin ciidda Easterka ah oo ka hirgeli doonta waddanka Ukraine, sida uu baahiyey telefishinka laga leeyahay waddankaasi Ruushka ee RT. Putin waxa ugu baaqay Kiev inay isku daydo sida Ruushka oo kale inay u hoggaansanto xabajoojintan, isla markaasna la xushmeeyo ciidda Easterka, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee TASS ee Ruushka laga leeyahay. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxaa la sheegayaa in uusan weli go'aan ka gaarin arrintan, waxaana warku intaasi ku daraya in Putin uu soo jeediyey xabajoojintan oo ka bilaabanaysa habeennimadii xalay saqda dhexe ilaa iyo Talaadada, in markaasi ay tahay mid lagu doonayo in dagaalka lagu joojiyo. Xagga Gaza, maanta waa maalintii 34aad ee duqaynta Israa'iil ay dib u bilowday 18-kii bishii Maaj, markaasi oo Netanyahu ka baxay rasaas joojintii iyo heshiiskii la gaaray 19-kii bishii January. Haddaba waxaa la sheegayaa Israa'iil xalay oo idil ilaa iyo saaka hiirtii waa beri duqaymo inay waday. Waxaa duqaynta xooggeeda ay ka socotaa dhanka Shujaaciya. Xalay oo idil buralayr iyo madaafiic ayay isku daraysay Israa'iil. Halkaasna shalay waxaa ka dhacay gelikii dambe howlgal lagu qararamsaday gaari nooc ka mida kuwa gaashaaman ee ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, waxaana halkaasi lagu dilay laguna dhaawacay ugu yaraan 5 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo sarkaal oo ka mid ahaa. Dhinaca kale, wasiirada xagjirka ah ee ka tirsan xukuumadda Netanyahu ayaa afka furtay, gaar ahaan markii uu soo yeeray warkan, taasi oo la sheegay inay ka dhalisay gudaha Israa'iil caro weyn. Haddaba wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa waxa uu sheegay in hadalkii uu jeediyey Netanyahu ee ahaa in dagaalku uu ku dhammaanayo guul uu macnaheedu uu yahay in la bedelo xeeladda dhanka militariga hadda jirta, islamarkaasna la qabsado gebi ahaanba marinka Gaza. Waa sida hadalka u dhigaya. Smotrich wuxuu adkeeyey in Israa'iil aysan ka cabsan doonin dhisidda maamul ciidan oo laga hirgeliya Gaza haddii loo baahdo, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la burburiyo Xamaas si loo hubiyo Gaza inaysan mar dambe khatar ku noqon Israa'iil. Isla arrimahan, wasiirka amniga qaranka ee asna xag jirka ah Itamar Ben-Gvir ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil ay sii wadi doonto ololaheeda dhanka militariga ee ka dhanka Xamaas, isagoo sheegay in Gaza laga jaro shidaalka gebi ahaanba, korontada, si cadaadis loo saaro Xamaas. Wuxuu yidhi: waxaynu sii wadi doonaa dagaalka si aan u burburino Xamaas, waxaana ka jari doonaa shidaalka iyo korontada, waxaana sii wadi doonaa cadaadiska militari. Wuxuu intaasi ku daray Ben-Gvir in markaasi ay u ducaynayaan dhammaan dadkii la afduubtay in la soo celiyo, wuxuuna sheegay in sidaasi lagu gaari karo cadaadis militari, laakiin ma ahuu yidhi heshiis isdhiibid ah oo ah buu yidhi mid liita inaan la galno Xamaas. Waa si hadalka u dhigay. Waa yahay, dhanka Turkiga aynu eegno. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa kulan kula qaatay magaalada Ankara mas'uuliyiin ka socda ururka Xamaas. Wakaaladda wararka Anadol oo warkan soo tuurtay ayaa waxay sheegtay in kulankan si gaar ah looga hadlay arrimo kala duwan, waxaana wafdiga Xamaas hogaaminayey Maxamed Darwiish oo ah guddoomiyaha guddiga shuurada, isagoo magaalada Ankara kula kulmay Hakan Fidan. Waxaana la sheegay intii wadahadallada ay socdeen in laga wada hadlay qorshaha Israa'iil ay ku gaajaysiinayso dadka Falastiiniyiinta iyadoo xanibaysa gelitaanka gargaarka bini'aadamtinimo ee Gaza. Waxaana la sheegay inay baahi weyn ka jirta Marinka Gaza, loona baahan yahay beesha caalamku inay kordhiso dadaalka lagu gaarsiinayo gargaar deegaankaasi. Kulankan waxaa kaloo lagu xusay iskudayga lagu doonayo in si qasabaha dadka Falastiiniyiinta looga barakiciyo dhulkooda hooya, arrintaasi oo hoosta laga xariiqay in aan sinaba lagu aqbali karin. Xaaladda Daanta Galbeed ayaa sidoo kale laga hadlay, iyadoo la adkeeyey tillaabooyinka Israa'iil ay qaadayso in ay yihiin kuwo ay si joogtaha u doonayso inay ugu guumaysato dhulkaasi, khatarna ay ku geliso nabadda gobolka. Dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro is-afgarad iyo midnimo dhexdeeda dadka Falastiiniyiinta ayaa kulanka looga hadlay, gaar ahaan ururada kala duwan ee Falastiiniyiinta. Hakan Fidan ayaa waxa uu muujiyey muhiimadda ay leedahay midnimada Falastiiniyiinta, isagoo caddeeyey Turkiga inuu diyaar u yahay wax walba oo karaankiisa ah oo arrintaasi wax looga qaban karo, gaar ahaan in la mideeyo dadka Falastiiniyiinta si mowqifkooda iyo cududooda ay u mideeyaan. Waaye haddaba kulankan ayaa sidoo kale waxaa ku soo aadaya iyadoo xalay hadal uu jeediyey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu si adag u dhaliilay reer galbeedka. Wuxuu yidhi wax walba oo reer galbeedku ay sheegan jireen oo qiyam ahaa iyo bini'aadamtinimo Marinka Gaza ayaa marada kaga dhacday buu yidhi. Laba wajiilinimo ayay ku dhaqmayaan, waa si hadalka uu yidhi reer galbeedku, isagoo sheegay in waxa la yidhaahdo qiyamkii reer galbeedka uu ku dhammaaday Marinka Gaza, sida ay warisay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddankaasi Turkiga. Waa tahay wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Barnaamijka la wadaag saaxiibadaada ee like-tana saar. Nabadgelyo.